Furaneen shib bay wada ahaayeen. Qalanjo Soomaali bay, ma aragtay, fiirsanayeen oo asaga u sheeteynayso. Anina maseer, maseer, maseera iisoo qoraayeen. Xataa qalanjo may cayneynin. Nintiiba ani hadduu iga tagay ammaan bay siiyeen, laakiin nintiiba isoo naqsada, qolal baaba iga furanbo. Habrihii baa mudaharaadaya, dho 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 dho. Habrihii habar maanta dhehaysaa arkaaya, istaahil oo wiswis ah. Habaraa dhehaysa, wallaahi bilaah, habar habro oo nin baa qol soo furta maanta. Markaasee naago badanaa u saarnaa oo islaame waaweyn baa u saarnaa. Markaasaa hal naagaa waxay ista soo jartay: "Istaahil ragga Soomaaliyeed weji ma lahan. Istaahilba hadday guursadeen ee mehersadeen, istaahil oo wiswis ah hadday guursadeen ee mehersadeen, ragga Soomaaliyeed weji ma lahan." Markaas wuxuu dhaha nintii, waxaa ku dhahay: "Mata maseersan tahay gabadhi? Mata maseersan tahay? Maxaa saas dhan uu hadlay?" buu dhaha mogtahay. Markaas waxay tiri, maxaa la dhahay, istaahil waxay rabtay ta hadli jirtay leefta markay soo qabsato nin nimanta Soomaaliyeed istaahil guursaayana misdheheen. Yah, bal fiiri naceebteeda, naceebteeda, naceebtii ani ii qabto ama ee dee maaragtay nimantii Soomaaliyeed dhan beeba col u qaadabo. Ee nin Soomaaliyeed anaa hadduu i guursado, dee naagnimadeedu igu guursaday. Ha, hadduu nin Soomaaliyeed i mehersaday oo i guursaday, yaa waa u qalmaa in lay guursado. Naagnimadeeda iyo tartideeda iyo, ma aragtay, aa laygu guursaday. Ma fahante? Ha, dee maaragtay, haddaa adiga ta xun tahay inay naagnimadeeda laygu guursado, haddaa adiga ta xun tahay, walaalay, intaa qabs, intaa satiin cuntid, satiin cun iyo mindi cun. Ha, satiinta cun, liq intaa ku istaagto. Ilaa xaasinimadaada wax tala ma ahane. Anigana ay xasidaa rabtaa inaa waxaa rabtaa nolosha ii diido. Nin Soomaaliyeed oo guursadaa ta xun tahay ote waxaa sameysaa, satiinta liq. Intaa satiinta cuntid oo liqdid, intaa taaji istaagto. Ma fahante? Ha, meeshaas ha taaji istaagto. Ani aada u faraxsanahay. Teeda kale, naago badan oo dhahaya arkaya: "Nintaan naagtaan ma rabiyo." Naagta oo saas idhehaysa waa u tura moogtaa maanta. Naagta oo idhehaysa istaahil oo wiswis ah oo naag xun ah oo waxyaalaha oo xunxun ka sheekeyn jirtay boo nimantii Soomaaliyeed guursaday, nin Soomaaliyeed baa guursaday, nimanta Soomaaliyeed weji ma lahan, habar dhehayse, ani maanta waa u turay. Xaa ku dhaha mataqaanaa? Maanta ciilay igu disho, wallaahi bilaa. Hadaltaas markaa dhegeystay, yacni tiib toobtooda waa turay. Maxaa dhaha mataqaanaa, walaalay? Waxaa dhahay nimanta Soomaaliyeed ani inay guursadaan ama nin Soomaaliyeed uu guursado uu ku saxan yahay. Sabab baa ku dhahay. Sabab bay itiri. Waxaan ku dhahay naaga ani iga daran oo YouTubeyada yaalo, qaaban, dabadooda maroojinayo, dabadooda niitinayo, oo aniga iga daran, oo cawradooda lasoo qarxiyey, oo ma aragta ayatoo dhar la-aan lasoo qarxiyey, oo Telegram yaalo, oo meel walba yaalo, bay ragga Soomaaliyeed guursadaan baare. Macaadalaahi anuu istaahila oo dhaymana oo afteyda le waxaa rabata dhihi jiray, laakiin cawradeeda Telegram ayna aalin, gabar fiican ah, gabar dhowrsan ah, waa u qalmaabaa dhaa nin Soomaaliyeed. Anina gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marta waxaan dhahay xaasinimadaada kulley naag ana iga daran way jirtaaye ee nimanta Soomaaliyeed ay guursadaane. Yaa waxaan dhahay, yacni inaa nin Soomaaliyeed ila nacdo oo aa ragga Soomaaliyeed eedda aa saartid, xaasinimaa u artaa aa dhahay. Kulley xaasinimo aad ta xun tahay, nolosheedii aad ta xun tahay, farxadeyda aad ta xun tahay baa u artaa baa dhaha. Because adi nin Soomaaliyeed haddaa laadahaa dhahay, aniha igu qaraarin. Ma fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen oo adiga xataa ku shinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraaray baa dhahade. Anma igu qaraaray aniga maa maaragtay igu soo tala qabanaysaa istaahil, istaahil 90-tii intaa maaragtay tafaygaada soo qaadato, istaahil lee ku jire. Waraa fiiri meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan istaahil bay kusoo qarwaan habraha. Habraha maaragta, habraha waayeeladaye, maaragtay, islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho qurmaayo, siilkoodii, urtoodii, jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay tasoo tacda, meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, ee Ilaahay bari leeda, salaadeeda tuta laheeday.
Maaragtay, danaheeda ku mashquuli lahayd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladooda intee maray, istaahil nintii guriga muku noqotay, istaahil waxaa ii sawiran nintaasoo soo dilay nintii hooyadiis ee caynaysay, istaahil nintee balaq ay dhehaysay, istaahil nintii uu dhahayay iyadoo sinaysanaysaa haayaa, istaahil nintaas ma jeclo, istaahil oo wiswis ah, oo naag xun ah, oo akhlaaq xun, oo laga faano, oo xanuunsan, nin Soomaaliyeed siduu u guursaday. Habray waxaasay ku waashteen, intaasay ku waashteen, intay qolal soo furteen ilaa hadda mudaharaad bay u wadaan. War aniga idinta raaxaystaniyo, mudaharaad waa wadi tartiin leh. Aniga nintaan ani jawi macaan baaba ku jiraaba, bisha malabtaa ku jiraa. Mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ana waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa arkayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayay oo dhahayo wuubu soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana, maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay. Guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadta maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadta nolosha ta dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadta bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas. Handicap miya mase? Soo qorad no kuwaas no. Homeless, haa, homeless, homeless, yaa homeless ay ii maleeyaan. Waxay ileeyihin mataqaanaa, ninta haddaad ku noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad ku noqoto wuu ku dilayaa. Qaar talena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubtuu kusoo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhiga, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda man hadda fiiri, nintaas wuu iqabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahnin, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, mafahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabotaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabotaray lahaayeen, rasbadtii igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana icaay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aada u fiican sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin dilta, tawdaa mata hadlaaya dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa?
Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraac uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo. Wallaahi bilaah, uu dili jiray. Dirisa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yar ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaan weyn bay ahayd, dirisa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun u tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa. Martaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbaree, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagti martii dambe waxay sameynay mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhasha ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay ta tegi jirtay. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa ninti dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii kasoo soo daayo oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo degsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabisa habartaas, islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waaweynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquushan, habra saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, nimantooda wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeynin ma jirto. Ana hadda nintayga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, waana isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa furad, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, taliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu caayay. Cay hadday wax tarayso, anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu icaayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha. Weligeedaa la iscaan jiray, nin iyo naag colla iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilkaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badana ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay, idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto wuu dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga maahan. Maxaa idinta tale idinta ma idintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay, nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Hadaaya waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye, doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa, uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiilkan waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan malahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta, maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, Waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sideed ku dhahdeen views oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga ninteyga views ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen, habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye, asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida talafeer midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar Rashta, mafahmay? Odaygayga Rashta, ha nintayga, Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shubaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le. Nintaan arti maysiin, nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Maaqaan qoftii eed, maaqaane Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri, nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, private bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Ani asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday, anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naatan oo ula nool yahay naatan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaf.